War-saxaafadeed ka soo baxay taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Buuqable ee gobolka Hiiraan lagu dilay maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in howlgalka uu ahaa mid lagu bartilmaameysaday horjoogayaal iyo xarumo ay Al-Shabaab ay u adeegsan jireen abaabulka dagaalamayaashooda. Warka ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dhaawacay ugu yaraan saddex horjooge oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen goob lagu abaabulayay dagaalamayaasha cusub ee ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Horjoogayaasha la sheegay in lagu dhaawacay weerarka ayaa waxaa ka mid ah Cali Xuseen oo lagu tilmaamay mas-uulka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee fuliya weerarada gobolada dhexe, Muulid Jiis oo ahaa wakiilka kooxda ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyo Maxamed Hiiraan oo isna lagu sheegay wakiilka Al-Shabaab ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. NISA ayaa sheegtay in ciidamada ay muddo ay la socdeen dhaqdhaqaaqa saraakiishan ka hor inta aan la qaadin weerarka, iyadoo howlgalka lagu burburiyey xarumo iyo gaadiid ay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay adeegsan jirtay. Sidoo kale NISA ayaa qoraalkeeda waxa ay ku sheegtay in howlgalka kale ee xigay lagu gubay shan gawaari, kuwaas oo saddex ka mid ay ahaayeen nooca dagaalka. Mid ka mid a gawaaridaasi ayaa la sheegay inuu saarnaa qoriga lidka diyaaradaha. Taliska NISA ma soo bandhigin sawirada xubnaha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalka iyo kuwa lagu dhaawacay ay ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey, taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa kordhiyey howlgallada ay la beegsanayaan maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.